Laascaanood ragga ku jira yahay ka mid yahay oo taliyayaasha hadalhaya baad leedahay. Hata Dhulmahaanta siduu doonaha ka war Dhulmahaanta isagaa cabsi qaba raggan uu haysto, waayo de waa isagay ku haysaa dhibaato weyn. Taliyayaal buu haystaa saata oo ilaalinaya habeen iyo maalin, waxaan kuuli gaar ka haya oo saa ugu dul meeraysanaya oo aan in bisadi soo agmartaanu ogolayn bisad. Aadna intaad caawa gurigaaga jiibsatay baad niyad jab intaad la soo gasho tii arrin nimanka baabee ka xidh arrinagada ilaahay arrin adeer gacali waxaa mar dambe meesha hala iman, hala iman dhirbaaxay ku socoynaa ku soco.
Horta dadka kale rabnaa inaan siino ay aragtidooda ka hadlaan. Innagu waxa weye waxaan kugu dhameeyay anugu nimankaas inuu dowlad baa haysa, reer hebel ma hayaan, maamul waqooyi bari lahada haysta. Wixii ay galeen sidii waxaad nagu ku kaga xisaabtantaa.
Dowladnimo haysta jabhad baa Haysta, waa jabhad meesha, dowlad maha dhirbaaxo aan ka dhex galay.
30kii sano. Dee dowlad baa haysta niyo, haddaan dowlad haysan maa dhagta dhiig loo daro.
Wareer dharbaaxaya, hadlina ha hadlina, ninkaa u jawaab, naga daa ninkano.
Ah. Niyo waxaa la rabaa
Caqligeega uma dhamo.
Niyow horta islama yaabtaan dadku waxa waxaad moogtay dadku waa isqabsadaa waa qof niyow dadku weli waxaa idinku jiraa
Dhirbaaxay eega.
ilmaha Islama yaabtaan war nimanka xoog ku soo furan kartaan.
Dhirbaaxay Maanagu
Waa waxa weeye nimankii haddii maadaama xoog soo furan karaan halkaa lagu hayo, dee waxa weeye allow sahal meeshaas nabadna kama soo socoto. Cidda nabadda loo taagayahay waa adiga. Dadkana dad bay laayeen, fiyoyadii baa la hayaa, hubkii maxkamadda Heeg baa laga dacweeyey, maxkamad baana la saaraya insha Allah billahi kariim. Dowlad baana haysa, reer hebel ma haysto.
Kuwaagi saan u galaa markaad kuwaa layso saan u galaa kuwaaga.
Dee laynba maayo.
Gallay.
Ama waxaan rabaa faafilada adigu laymow sidii lagugu soo nimanka saraakiisha lagu soo deyn maayo, askartiisa nu kala gudbisan lahayn iyo saansaan nabadeed ba lagaama haya adiga jaamaca. Waxaa lagaaga taaglaaya warka weli waxaa lagaaga taaglaaya guryaha dadka daa qaranka waxaa sheegaysa waa tii lagaa burbursaday oo 35 sano qaran jiray oo annagii 9 bilood ugu qaylinayoo wixii ba kaa qanamaysan.
Haddaba eeg anigu waxay
Waxaa lagaa karlaaya war ammaanka qaado oo maamulkaaga iyo gurigaaga joogo, nabadii soo qaado, go'yaalba lagaa karlaaya oo maamul adoo noo imow waanu kaa karlaana. Ninka loo taaglaaya waa adiga jaamaca.
Maxaa maalinta War haye qarankii sidii hortay meelaha kaga dhicin qarankii baa sidii jamhuuriyaddii sideedii bay u jirtaa dee horta.
May. Ma. Horta laf jabta sideedii ma noqoto ma leeyi. Horta
Horta ribaaxa hal eray baad ka tagto, hal eray baad ka tagto lay. Anigu waxaa iga ballanaa haddaad nin sarkaal isku xariiqdo inaan aniguna xasuuqayo intaan hayaba shuf ka siinayo.
No faanka iga naga bajin de jaamaca faanka naga daa.
Adna Dee adna
Waryaadheen, caawa waan idin dhegeysanaya anigu ii kaadiya.
Horta waay.
Horta Niman yahow, anigu waxaan soo jeedin lahaa raggu de waa raggu waa rukunno. Nimankaa xidhan waxa weeyaan dee si wanaagsan looga wada hadlo ayay horta qurux ku leeyihiin. Waxaase jirtaa oo xaqiiqa Dhulmaanta intuu haysan karo waa nimankaa inuu haysto dantiisa ku jirta. Markaynu ka nimaadno laalaadan kale iyo waxaan laysu sheegayo, waayo waxyaalaha la hubo waxaa ka mid ah Somaliland inay weerari lahayd Laascaanood haddaan maxaabiistaasi joogin waqti waqtiyada ka mid ah. Anigu se kuma talinayo. Waxa weeyaan sideedaba nin la qabtay oo xidhan in macnihii hawl aanu xamilay anigoo AC iska hoos fadhiyo iska nolol habiya ku jira inaan dee ma garanaysaa ku dhibaateeyo. Waxaan ogahay oo iyaduna xaqiiqa nimanka halkaa ku xidhan Dhulbahanto waxay ku noqotay maskii godaadada qaniini. Ee haddii la yidhi haddaad tuftana waad indhabeeli, haddaad liqdina waad dhiman. Hadduu soo daayo gaboodkii uu ku daba dhuumanaya baa meesha ka baxay oo weerar buu iska eegaya. Hadduu laayana kaba sii daranoo dee inta dakana waxa weeyaan ay kusoo kordhaysa, dakana hor labaa bilaabmaysa 100 sanoo dambe. Qofka Dhulbahanta hurdo wanaagsan seexan maayo. Caqli bay u baahantay marka arrintaa in lagu samato bixiyo. Mid kalena way ii yaro baxdayo. Waxay tahay nin walba raggu uu kala yaro qaalisan yahay baa siri markan dembiga iska ilaaliyo, raggu uu yaro kala qaalisan yaho. Kuwan Isaaqaa waxaad moodaa in dheeman laga siiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ku howlan, Soomaali oo dhan baa hadal haysa, Dhulbahanta way ku salalsan yihiin. Kuwan hartiga xidhanna saddexdii bilood marbaa si khaldan, macnihii dee qof halmaansan soo hadal qaada. Ma fahmaya anigu, raggu miyaanay 9 bilood ku wada dhalan? Miyaanay muslim dhammaantood ahayn? Miyaanay niman qabiilay ahayn oo waxaweye reer ka soo jeeda say u dhan yihiin? Goorma kana qaaliga noqdo, kana looma ooyaanka noqdo? Nimankii waxa weeyaan halaaga ahaa ee adkaa adkaa ee ugaadhyahan ee halkan aanu ka qabqabanay Dhuur Madaray iyo Masagan iyo dagaaladii u dambeeyey, raggii dee magacyada lahaa meel halkeer baa waxa weeyaan ay la xidhan yihiin. Dee kii telefoonka soo xaday iyo kii gabadh kufsaday iyo kii waxa weeyaan lacag lagu yeeshay iyo cid soo wacday iyo cid ka hadal macnihii kasoo daba hadashana ma aragno. Halkan cid uga doodaysa ma aragno. Wuxuun baan u malaynaya markaa gobonimadeena na farayso nimankaa inaynu iskaga sii dayno oo bilaa shuruud inaynu iskaga sii dayno, waayo waa nin muslima, inan yaroo Soomaaliyeed weeye oo ma garanaysaa mustaqbal leh oo nolol leh oo hadduu doono waalid iyo hooyo sugayaan oo hadduu doono carruur leh. Dee haddaan laba waxa weeyaanay daba socon meesha wuxun baan ugu haynaa annagu imanka. Waxaanu isleenahay war mar kale yaan lasoo khaldin oo markan uu ka badbaaday marka dambe uu ku dhimo. Marka waxaan kusoo ururiyey, war nabaddu guud ahaan horta waa faa'iido, iyadoo dadku nabad maanta doonayo oo loo heelan yahay, innagu inaynu dadka kala irdhayno oo kala fogeyno oo hadallo turxaan abuuraya aan sheegno maaha. Sideedabana siyaasad yaan lagu xidhan howlahan oo kale. Ha loo eego qaab ma garanaysaa dhaqan oo kale ha loo eego. Iminkana waaba iska dhowdhowda sida igu maqaalaha oo waxaad moodaa inay si afgarad dhexe ay beeluhu ka gaadheen. Waa mahadsantihin.
War horta waa saxe.
Waa hadasheene, suga dee, annagaa hadlayne.
Seenabi hadal.
Si hadalka la wadaagana gabadha siiyo ah.
Hay Seenabi.
Socona.
Inaadeer inankaasan jawaabay, inaadeer gacli, waa mahadsan tahay. Kowdhe, horta wiilashan aad leedahay looma oga oo macnaha waa laga aamusay oo laga aaminsan yahay oo laga macnaha aan cidina usoo hadlayn. Inaad horta ragga yaga waanu ognahay, nin kastoo meel kasta xaniya naga joogaana waanu ognahay, ma garata? Dadkan wadwada Xasan nagamana aydin qabantay saraakiishan idinku xaraysan noo xaraysan oo kale annaga nagama haysaan. Askari dabla abaad haysaan, wax kastaba ahaadeena, laakiin annaga ragga iyagu way noo xisaabsan yihiin, wayna noo tirsan yihiin, ma garata? Marka inaad ragga iyaga inagu ragaanu ilownayna maaha, ragaanu macnihii aanu dayrinay oo ka samirnayna maaha. Ragga iyagu raggiinay wax la qabaan, haddii la laayana ina laayaanu rabnaa. Calool adeeg, calool adeegna waa Ilaahay wehelkii. Waxba anagu la muusanaabi mayno, lana wareegi mayno, lana qaynin mayno. Ragga iyagu hadday raggiinu cadaalad helaanna kuwiinu way helay, kuwayagu way helayaan, hadday waayaanna kuwayagu waa waayaan, ma garata? Waa intii dableygdaa, intii saraakiila baati sarkaal kastaba meeshii lagu xukumaa lagu xukumaya, kowdhe.
War aabaheed baa tiri tiri maxaa tiri?
Marka
Waa la kala saaraya, dableyduna waa isku kiis, saraakiishuna waa isku kiis.
Haa.
Saasaa tiri.
Haa, inaad saraakiilla nagama haysaan, intaan sarkaala aanu idinka haynana nagamaba haysaan. Waxaad naga haysaan waa dabley. Dableydaasna dee dableydaas la mid tahay. Waxaanu hablaanay oo ilownay oo de macnihii aanu wiilasheeda aanu ku ilownayna ma jirto inaadeer. Waxna la werwareegi mayno, ko lamid aanu haynaa oo gacanta ku hayno. Anagu buuq iyo qaylo iyo starays iyo wiil baa naga maqan iyo hoogayo baayay oran mayno. Inaad raggayguna waa noo xisaabsan yihiin, ama qabri ha ku jireen ama nolol ha ku jireen, ma garata?
Na horta ina wanaagsan baa tahay.
Intii dhibatayna waa noo xisaabsan tahay, inta noolna way noo xisaabsan tahay adeerow. Marka annaga dablaydiin aanu hayno iyo dablaydiin waa isku mid.
Sanfoolow Sanfoolow adigu muud Hadalka
Way Zaynab, su-aal qura aan weydiiyo. Zaynab, ina wanaagsan baa tahay. Axmed Karaash xaguu hoyda Axmed Karaash magaalada intaasuu nin sheego ku socda?
Axmed Karaash maxaa tiri?
Muxuu yiri? Bal hadal.
Axmed Karaash Adrees.
Aamusa bal. Inadeer ay jawaab. Axmed Karaash xaguu hoydaa?
Xaguu hoyda? Adreeskiisa ii soo sheeg, kuna socda hadalka.
Axmed Karaash inaadeer meeshu u hoydo waxba kaama quseeyaan, kowdhe.
Sababtoo ah dee inaan ku dhaho in adeer magaciisa Muuse Bixi xaguu u
Zaynabey. Zaynabey.
May.
Adaa ku haystee.
hoydaa weeyaan. Soomaaligaas waa Muuse Bixi xaguu u hoydaa weeye sheeko.
Zaynabey. May.
Balniyow.
Zaynabey, maa tidhaahdid maxaabiistu meesha u hoydaan baad ogtahay, maxaabiistu ma kula soo baxdo.
May.
Yaa.
Dee horta
Maya, dabcanaa adigu hadal, anugu hadalkii weydiiyey baaba la yaabay.
Zaynabey, Zaynabey, hadalkii Zaynabey, hadalkii xumaa, hadalkii iyo haynaga xumaynina.
Axmed Garaash meeshuu u hoy.
Anigu nin maxbuusa oo Dhulmahanta ahi, wallaahi way ga dhab oo bilaahi way ga dhabay. Siduu markii hore Somaliland u ahaan jiray uu yahay. Sanku ka hadlayaa ninka xidhan ee Dhulmahanta, hadduu gaaryahan yahay, hadduu Jaamac Siyaad yahay, waa laandheerihii Somaliland uu markii horeba ahaa buu maantana yahay. Hore maxbuus maaha ninka maanta jooga Somaliland jooga Dhulmahanta maha maxbuus. Wallaahi baan horta
Oo in adeer dhegeyso, aniga ninka Somaliland ma ninka qoriga kuu sida ee Somaliland ee ciidankaaga ku tirsan, in adeero dhegeyso, ma ciidankaaga ragga ku tirsan, ragga ciidankaaga ku tirsan?
may
Anuu nin Dhulbahantaa uma aqaani, saxiixna wuu iga yaalaa, ma garatay?
Horta kaa iska daa kaamiyaan
Anaana dhalay, anaana ku waayaya, anaana anuguna saxiix iigu yaallaa. In adeerow, horta taa iga dheh. Maxaabiistaynu kala haysano baa timi, in adeer.
Zainab, kaa maaha.
Maxaabiistaasi oo wiilkan yiri waa la hamlaano, waa la ilaaway. Annagu wiilasheeda maanan ilaawin. Waxaad naga haysaana waynama dabliya, dableyna waanu haynaa. Meeshay ku gowracan yihiin dableydiinu ku gowracanto bay kuwa iyaguna ku gowracmayaan. Saraakiishuna Dee waxaan ku yiri mar hore ilaa iyo caawa waa lagu aadimayay warkooda, waxba ku noqnoqon maayo.
Zainab.
Wasalaamu calaykum.
May, Zaynabay walaal, leydhig hadalka. Anugu waxaan ku halkaan kaala hadlay weli igalamaad hadlin, laakiin adigu waxaad moodaa inaan si kale u hadlaya. Anigu waxaan ku yidhi hadduu marka hore ka tirsan yahay Somaliland, ka tirsan yahay nin Dhulmahantahay oo marka horeba Somaliland la joogay, waa Somalilantiisii. Kaan soo qabtay xidhay waa Somalilantiisii. Lama howli karo, lama dhibi karo. Markuu doonaa lasii daaya, suuqa xolaa ka soo qayilaa oo jeelkiisa dib ugu soo noqda markuu doono. Wallaahi xorriyad bay haystaan iyo bilaahi tallah. Inanka Jaamaca Siyaada Hargeysa joogaa, wallaahi jeelka inta laga saaro suuqa taga anigoo kusoo qaylaya, anaa xorriyaddaa siinaya. Wallaahi way ka dhabiyo bilaah, had ka sheekeynaniyo aniguna gubanimada ma aqaanin.
Dee adaa og inaad ragga saad ula dhaqmaysid, adiga xaniyahaagay saaran tahay.
Dee horta ninba
Anigu waxaad kula dhaqmaysid haddaad sii daynaysid iyo iyo haddaad
Wareedhe walaale, waanu ognahay halkaasaan ka ognahay qayb dhaawaca baaba ku dhimatee, qayb baaba ku dhimatee, waan ognahay dayac u dilay, waxba ma sii daysaan, qayb midbaaba ayaa hore ku dhintay jeel.
Maya, dhegeyso. Warama.